Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, ayaa kulan waxa uu magaalada Hargeysa kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee deegaanada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Yuusuf Kacaan.
Mister Keating, ergeyga xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, oo markii ugu horeysay socdaal ku yimid ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu socdaalkiisu yahay mid isbarasho, isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Intaasi kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Sacad Cali Shire, waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo sheegay in uu ergeyga ay ka wada hadleen xaaladda Somaliland, sidoo kalena uga warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland iyo weliba isdiiwaangelinta codbixiyaa ka socota qaar ka mid a gobolada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu gacan ka siin doono horumarka iyo caawinimada Somaliland ee ka hesho beesha caalamka, waxyaabo badanna ay ka wada shaqayn doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Sacad Cali Shire, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey, waa socdaal isbarasho. Intii uu nala joogay waxaanu uga warranay xaaladda waddanka, waxaanu uga warranay xaaladda abaaraha, geedi socodka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, xagga deeqaha qaaday, mucaawanada laftigeeda iyo horumarka intaba. Runtii wuxuu inaga ballan qaaday inuu inagala shaqayn doono, insha Allah billahi alkariim.
Geesta kale waxaa mikrofonka la wareegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, Mister Keating, isagoo ka waramay waxyaabihii uu ku arkay intuu joogay Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
It's a great pleasure for me to come to Hargeisa. This is my first visit. I hope it will be the first of many. I've had the privilege of meeting the President, the Vice President, and the Foreign Minister to discuss a number of issues, including the drought and the need for UN cooperation with the authorities here to respond to the immediate needs of the drought, but also longer term development and economic issues, as well as to talk about the political agenda facing Somaliland, including the elections that are coming up in 2017, and the way that the UN family can continue to support the people and government of Somaliland to address the many challenges that we face in common. Thank you.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.